Xafiiska warbixintiisii su-aalaha la weydiiyey inta badan way ka jiraan, waxyaaba u baahan in xafiiska dib u qaatana way jiraan. Shaqooyinka ugu fiican ee sanay way hadda way fiican yihiin la qabtay waa dhinaca mashaariicta soo socotay, hadday gobolada iyo gudwadareedkii shaqooyinka laga qabtay inay dhammaadaan waa arrin fiican. Shaqooyinkii xuskii Hidhaar 29-keedii la qaatay in deg deg loo fuliyeyna waa shaqooyin fiican, hal meel unbaa ku harsan. Arrinta property taxiga hadda magaalooyinka wax badan ka caawisay oon islenahay ilaa ku dhawaad 500 oo milyan dakhli ay kor u qaadaysaa in magaalooyinka laga dhaqangelin waa arrin fiican. Qorshahagaha si guud in lala kaashado degmooyinka iyo kuwa xafiiska wadaba in isbedel fiican uu ka jirin waa arrin fiican. Shaqooyin waxaa jiray 9-ka bilood lala soo qaaday, haddana soo yara noqonaya, in shaqooyinka xoogga la yar saaro way fiicantaan isleeyahay. Feedback xafiiskana way haystaan. Si guud mashaariicda heer deegaan sida la sheegay waa run, dhaliilaa ka jira, cash flow wuu jiraa, commitment la-aan xagga contractoradana way jirtaa, in wixii xagga contractorada la saxaa fiican. Warbixinta sector ahaan in laga dhigo way fiicnaan lahayd. Guryeynta sectorka bay hoos tagaan, warbixinta ka muuqato sector haatan way fiicnaan lahayd. Inta badan xafiiska warbixintiisa baa la soo jeediyey. Arrinta guryaha dhibaatooyin badan baa ka jira xagga guryaha, in xoogaha halabuur lala imaado, sideen guryo ku heli karnaa, oo bangiyaan la kaashanaa, ma nidaamyada hadda waddanka qaatay 70 baan adeegsan karnaa, maxaa qorsha in laga fikiraa fiican. Keliya inaan miisaaniyadda deegaanka aan lagu koobnayn way fiicanta. Arrinta taakuleynta iyo taageerada magaalooyinka sida property taxiga loo bilaabo in la xoojiyaa fiican, maadaama sectorka isaga hogaaminaya magaalooyinka lixda ama magaalada si gaar ah taageeradooda loo xoojiyana way fiican tahay. Arrinta urban agriculture-ka xafiiska kamuna hadal, istaraatiiji la qaatin uu ahaa dhexda inay ka bixisad muddo xoogaha in halta dib loo soo celin way fiican tahay. Arrinta jibriga iyo wadada Ayerdega 9-ka bilood pending bayd go-aankeeda naga soo baxay fiican tahay, designkii iyo waxaan iska meel dhigna oon go-aan u qaadanaa fiican. Arrinta wakaaladda iyo xafiiska xiriirka ku jirtay haddana warbixinta way ka muuqatay in saxiitaan laga sameeya fiican. Layrka iyo telefoonku waa dhibaatooyinka ugu badan ee cabashada ay ka jiraan. Doodaha hadda la qabtay xisbi ahaan dadka lala fariistay, meelaha ugu badan ee laga cabanayo waa leyrka, marna waa helitaanka, marna waa adeega qofka lacagta u qaadaya. Sida hadda laga sheegayay gobolada badan way ka saman yihiin. Gobolada qaar laba gobol isagaa lacagta kasoo ururay, gaadiidna ma haysta ninka leerka u joogo. Liibaan iyo Daawo ninka joogaan xustaa cabashooyin baa ka jira, isagaa tagaya mooyaane waarag lacag soo ururay, gaadiidna ma haysta ninka haddana. Marka dhib badan baa ka jira xagga leyrka, adeegan dhib baa lagu dhiban yahay, helitaankana dhib baa ka jira. Marka xafiiska in waxoogaa wixii laga taagay laga taagay, laakiin uu la yimaado qorshe fiican. Telefoonkan waa la mid. Leyrka meelaha substationada deegaankeena aan ku leenahay in expansionka xoogga la saro fiican tahay. Arrinta Dhagax Buur ee soo laabtay technical tahay in la xaliyaa fiican, laakiin meelaha substationka aan ku leenahay ee hadda kooban leenahay in degmooyinka la gaarsiiyey inaan ku cadaadino qorshaha ku darsanaa fiican. Wixii shaqooyin ahe mashaariicda heer deegaan ku saabsan la soo dhigana xafiiska inuu qaataa fiican, dibna ha loo hor fiiriyo feedbackii 9-ka bilood. Waxaa badan waa laga saxay, dhowrkaa qodob baa soo noqonaya. Maalinka hore dhowr iyo toban qodob bay ahaayeen, laakiin hadda ilaa saddexdaa qodob baa inta badan soo baxday. In saxiitaan laga sameeyo fiican. Waa mahadsantihin.
Waxyaabihii lasoo jeeshay ee xafiisku, hadday tahay xafiiska maaliyadda iyo xafiiska adeega shacabkaba, in wax laga bedelo waa laga maarmaan, oo xagga aaladaha maaragtay adeega maaragtay in sidii loo baahnaa looga dhaqan gashana waa laga maarmaan. Waa meel dhexaad weeye xafiisku, laakiin in aan dadka kasbano oon qanaca maaragtay macaamiisha kor u qaadno, sidoo kale adeegyadii ay u baahnayn sidii loo baahnaa inay dadku helaan, in hadda iminka meeshaad joogtaan wax badan la iska bedelo waa laga maarmaan. Rubucii saddexaad talabixino badan baa jiray ahayd, taa laftigeegu in sidii loo baahnaa loo qaato, qorshaha loogu daro. Ilaa dhowr ilaa 12 talabixin oo kala duwan baa loo soo jeeshay ahayd. Arrimo soo laalaamo iminkana lasoo jeeshaa ka mid ah arrimahan mashaariicda, arrimaha guryeynta, maaragtay adeeg bixinta, constructionka sectorka laftigeegu, waxyaabaha hadda kahor commentayaashii la siiyey ka mid ahayd. Marka in sidii loo baahnaa dee dhaliilaha hadday ka jiraan meelo badan in wax la saxo waa laga maarmaan. Format ahaana waxaan la qabaa anigu Xafiiska qorsheyntu waa run oo dee formaad way nii diyaarin karaan, laakiin pilarada sector kasta pilarkiisa inuu kusoo talagalo formatka cusub warbixintiisa kusoo jeedsho waa laga maarmaan. Marka inaan qaabka usoo jeedino ayaa muhiima. Pilar kaste ama maaragtay udubada ugu muhiimsan sectorka annagoo ka duulayna inaan qorshaheyna waxqabadkiisa qaabkaa loo soo jeesho, tiirarka ugu muhiimsan baan ujeedaa inaan qaabkaa loo soo jeesho waa laga maarmaan. Waxyaabihii la soo jeedshay wax yar ayaanu ka odhan. Kow, tiirka ugu muhiimsan ee maxaan ku dhahdaa horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee sectorka, waa run oo mashaariic aad u badan baa san miisaaniyadkan ku jira imika ama kii aan maaragtay hadda imika aan qiimeynteeda ku jirno xafiiska lagu soo wareejiyey. Saa darteed waanu kala dardaaranay ahayd, orientationo kala duwan waa la siiyey ahayd in tayada shaqaalaha iyo hogaamintaba kor loo qaado si dabagalka mashaariicdani ay noogu fududaadaan. Marka saa darteed qaab waxaad arkaysaa siduu Naajibe soo jeedinayay, intay ahaayeen iyo hadda imika intay ku dhammaadeen farqi sidaa usii weyni uma dhexeeyo. Waan dareemayaa inay miisaaniyad la-aan jirtay qaarkood oo weliba dabayaaqadii ahayd, laakiin waxaa loo baahan yahay dabagalka in la xoojiyo mashaariicda si guud, kuwii ongoing ahaa oo xafiiska gacanta ku hayay iyo 19kii mashaariic ee xafiiska loo soo wareejiyey iyo kuwii kale bishii maaragtay Hidhaar si deg dega loo qabtayba. Marka inaan mashaariicda dhammaystirkooga, ka shaqaysiintooda, tayadooda, waxa oo dhan in wax laga bedelo. Hadda qaarar waxyaaba badan oo inkastoo audit la sameeyey qaarkood ay xagga tayada ay dhibaato ka jirto, laakiin waxaa loo baahan yahay si joogto ah hogaaminta awoodooda annagoo kor u qaadayna si joogto ah in mashaariicda dabagal lagu sameeyo, dhammaystirkoogana dabagal lagu sameeyo, ka shaqaysiintooda iyo ka faa'iidaysigiisa laftigiisu inaan dabagal lagu sameeyo ayaa loo baahan yahay. Xagga maaragtay tiirarka caawimaada ee magaalooyinka la siinayo si dhammaystiran in loo qodobeeyo oo loo soo jeeshaa loo baahan yahay. Magaalooyinka inta badan sectorkan inaan ku qiimeynaa loo baahan yahay, inkastoo xukuumadda uu la adeegsanayo, laakiin intee magaalooyin in la eg baan maaragtay abuurnay oon caawinay magaalooyinkeena? 268 magaalooyin oo heerar kala duwan ayaa ka jira deegaankeena. Labada iyo 168da magaalo heerar kala duwan waa inay sanad kaste koritaankooga aan hubinaa, ay qaar maaragtay magaalo soo koreysa ay darajada maaragtay saddexaad soo gasho, labaad, koobaad, metropolitan, qaabka inaan magaalooyinkeena ay tartiib, maxaan ku dhahday, nidaamka anagu adeegsanayna koritaankooga warka hayno. Marka si guud intee in la eg baan shuruudo u sameynay, intee in la eg baan magaalooyinkeena maaragtay taageero kala duwan siinay, oon darajayaashooda sidoo kale aan sidii loo baahnaa ay koritaan uu ku yimiday. Waxyaabaha inaan mar inta badan xoogga saarno oon isku qiimeyn ayaa loo baahan yahay. Waan dareemayaa qaarkood annaga ay nala jiraan oo cabinet ahaan inaan go'aamino ayaa loo baahan yahay. Tusaale, arrintan darajisiinta magaalooyinka, weliba lixda maamul magaalo, khibrado meelo kale loo tegay waxayna tusayaan magaalooyinkeenna haddii aan sidii loo baahnaa darajisiinta aanu siin weyno, shuruudihii loo baahnaa loo dejin waayo, koritaanka iyo siyaasadaheenna hadda iminkaan ku guda jirnayn inaan ku kobcina rabno magaalooyinka, waxba waxaba yaraatee wax ka qabsoomaya ma jirayo. Marka taa inaan isla fahano oon xukuumad ahaan weliba cabinetka si deg dega arrimaha, haddii ay mandateka xafiiska tahay dee inuu xafiiska loo ogolaado xafiisku wax ka qabto, haddii kale annaga waxay nala jirana in si deg dega loogu dhammaystiro, si hadhowto magaalada loo garto xuduudda ay la leedahay degmada ku xigta. Dakhli baa inagaga xidhan, koritaanka magaalada inagaga xidhan, waxyaabo badan baa inagaga xidhan, even miisaaniyad dheeri oon qaarkood ku helaynay magaalooyinka ayaa inagaga xidhan. Marka taa inaan qaabkaaba laiskula qaadano oon xafiisku sidoo kale kaalintiisa kasoo baxo, annaguna wixii xaggeena jira inaan si deg dega loo dhammaystiro waa lagama maarmaan.
Xagga bilicda, maaragtay, magaalooyinka hadda iminka waad arkaysaan initiative cusub oo badan baa jira. Marka taa laftigeegu bal si gaara inaan u qaadano oo sidii loo baahnaa loo hirgesho. Hadda ololo waxaa jiray ahayd, abaabul waxaa jiray ahayd bilicda iyo nadaafadda in magaalooyinkeena laga hirgesho si joogto ah. Shaqooyin ayaa jira oo qorshe caadi oo wadna baa jira, laakiin si maaragtay campaign haddii aan hawshan ku gallo wax badan way isbedelayaan. Hadda iminka magaalooyin qaar baad arkaysaa toddobaadkii ama 15kii maalimoodba mar si joogta ah in arrimaha looga shaqeeyo, laakiin inuu systematic noqdo, nidaam lagu hagaa loo baahan yahay. Marka arrimahana sidoo kale bal inaan xoogga saarno. Arrinta kale ee cusub ee maaragtay hadda ka jiro waa arrintan hantida maguurtaankii hadda imika aanu Jijiga ka hirgelinay, property tax. Arrintaa magaalooyinkeena wax badan bay u taraysa, wax badan Jijigaan ka aragnay oo intii yareedeen hirgelinay imika dakhli aada u fiican baa kasoo galaya. Dakhliga laftigiisa magaalada dib loo gelinaya oo wax badan oo laga qabanaya ayaa jira, baahi badan ay daboolaysa ayaa jira. Marka taa in lixda maamul magaalaba kolley tababarka way qaateen oo waan isla wala joognay. Qaar Addis Ababa aan isku raacnay baa jiray oo khibrado kala duwan nala soo qaatay. Marka in intaa magaalaba sidii loo baahnaa loo hirgasho waa laga maarmaan, waa laga maarmaan. Arrinta kirada, sharcigii soo baxay waad ogeydeen. Dadkan maaragtay aada loo dhibaya ee maaragtay kirooyinka kirada ku jira, qaabka loola macaamilayo lacagaha maalin kaste, bil kasta lacagaha lagu darayo in la xadidaa loo baahan yahay. Sidoo kale in la ogaado oo maaragtay xukuumad ahaan dowladduna waxay ka helaysay inay ka hesho. Taa laftigeegu sidii loo baahnaa in loo dabagalo magaalooyinka inta badan, maadaama noloshu iska yar qaali ku tahay, weliba magaalooyinka ugu waaweyn. Taa laftigeegu baahida xaggaa ka jirta wax badan bay ka tari doontaa. Marka taa inaan initiativekana sidii loo baahnaa loo dhaqan gasho. Arrintan corridor limaad ama corridor developmentga in aan Jijiga kolley way ku jirtaa, 31 magaalooyin ayaa faceka ugu horeeya galaya si guud waddanka marka la eego. Addis Ababa ayaa ugu horreysa, waad arkaysaa nimanka Addis Ababa isbedelka ka muuqda, magaalooyin badan baa ku dayday. Annaga xaggeena guddi baa la asaasay, hadda iminka shaqooyin fiican baa inoo socda in at least aan Jijiga ka bilowno wax badan oo laga qabto. Marka magaalooyinkeena sidoo kale fursaddan inay ka faa'iidaystaan baa loo baahan yahay. Xaggeena waxyaabo badan oo inoo sahlaya ayaa jira. Wadooyinkii waddo dhib ina dhibayso aada u dhowdhowbani ma jiraan oo u yaryar. Sidoo kale bulshadu inta badan dad raba weeye in horumarku u yimaado. Marka dad na challenge garaynayo oo horumarkaa diidan haba yaraatee ma jirto, dad horumar raba weeye hadda kahor horumar la-aan maadaamay jirtay. Marka arrimaha laftigeegu inaan magaalooyinkeena sidii loo baahnaa looga dhaqan gasho waa laga maarmaan. Arrinta kale, arrimahan guryeynta, siyaasaddan ku hogaaminayna laftigeenu bal inaan in yar waxoogaa wax yar dib u fiirsano. Qaab dhismeed baa jira oo wakaaladda guryeynta la yidhaahdo, haddana wax guryo oo la dhisayo haba yaraatee ma jirto. Guryaheen dhisayna laftigeenu gobollada ama magaalooyinka laga dhisayo, dee qaabkan aan dadka ku siinayno costiga dad danyar baanu leenahay, laakiin costiga ku baxaya marka la eego wax isbixinaya oo dee dadkaa loogu talagalay maaha. Dadka haddii maanta wax la siin lahaa oo inay ku shaqaystaan laga dhigi lahaa, dad badan oo noloshooda isbedeli lahay baa ayaa jiri kara. Marka bal siyaasadda hawsha aan ku yar hogaaminayno inaan dib u eegno waa laga maarmaan. Sida kale guryaha laftigeygu aan dhisayna dee inaan sidii loo baahnaa loo maamulo oo wixii kira laga heli lahaa, waxay doontaba ha noqotee, may 10 bir noqoto bishii, nidaam yar inuu jiro ayaa loo baahan yahay. Guryaha heer deegaan maamulideeda laftigeegu dhibaatooyin badan baa ka jira, taa laftigeegu dee sidii loo baahnaa. Marka waxyaabaha dayactirka aanu iminka u baahannahay ee guryo kale in lagu dhiso loo baahan yahay waxa weeye waa lacagaha laga soo ururinaya dadka in guryo lagu dhiso. Addis Ababa waad garanaysaan iyo Dirdhaba ka jira Federal Housing Corporation. Hadda iminka wakaaladaha ugu lacagta badan, ugu hantida badan ee guryaha dhis ayay ka mid yihiin.
Marka baanan diyaar u ayaa jiri kara, lacagay maaragtay dadku meelo dhigan karaan, dhul baa maaragtay wax badan laga dhisi karaa. Marka bal arrimaha inaan qaabkaa u yar wajahno oon wada shaqayntii la sheegayay iyo dee siyaasadda iyo istaraatiijiga guud een arrintan ku hogaaminayno, wax laftigeegu in wax iska bedelaan muhiim bay tahay. Arrimaha dowladaha hoose shaqo fiican baad ka qabateen, daraasaado kala duwan baa la keenay, inaan hawshaana sidii loo baahnaa loo dhaqan gasho muhiim weeye. Xagga isticmaalka miisaaniyadda sidoo kale, inkastay baahi badani ka jirto, laakiin resourceyaal kala duwanna maadaamay jiraan, maan arkin siduu xafiiska biyaha uu soo jeediyey. Laga yaabaa inaan anigu misgariyey, laakiin xafiis kaste markuu soo jeedinaya inuu miisaaniyaddii loo fasaxay iyo isticmaalka miisaaniyadda sidii loo baahnaa u soo jeediyey ayaa loo baahan yahay. Inaha ayaan maaragtay kusoo gabagabayneynaa xafiiska waxqabadkiisii san miisaaniyaedka 2016-ka. Aad iyo aad baad mahadsantihin.